Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo cararay magaalada Dhuusamareeb ayaan dabagal ku samaynay, sababtaasaan idiin sheegi doonaa. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2025aad warbaahinta SMC, sida isdabajoogga silsiladda aad uga daawataan wararka. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb uu ka soo cararay. Shaqada ugu weyn magaalada Dhuusamareeb uu u degay ayuu kusoo fashilmay. Waxay ahayd in Kaariye Qoorqoor meesha laga rido oo ugu dambeyn xataa la dilo haddii laga ridi waayo, iyo Puntland in dagaal lagu furo, sida Geelo uu usoo sheegay, si Puntland yacni caawinta ay caawinayaan Laascaanood culayska ay uga dejiyaan Muuse Bixi, markaas kadibna Laascaanood loo qabsado, dadkaasi laga gardaran yahay. Qorshahaasi dhaqaalaha lagu dhiibay, sidaad u jeedaan, Fiqi ninka la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban ayaa Gaalkacyo muddo wareegayay, dhaqaalana ku dhiibaya. Markii ugu dambeysana Shabaabka kii ugu weynaa Maalin Guur soo dhoweeyey oo badbaadinaya lagu daba jiray. Nimankii lacagta la siiyey ee Leelkase iyo Biciidyahan, qorshaha wuxuu ahaa inay xabadda ku bilaabaan Majeerteenka kale, dilal qorshaysan, balaayo ay sameeyaan. Markaas kadibna niman Sacad ah la diyaariyey in ay, ma arkaysa, macnihii iyaguna dagaal ay ku qaadaan. Marka dhankaana dilka uu ka dhaco, dhankaana dilka uu ka dhaco, Gaalkacyo lagu kala qaxo, ciidamada dowladdana markaasi la geliyo, loo kiiso, deetana ma arkayse macnihi loo kiiso Shabaab, Puntland ilaa iyo Garowe ilaa iyo Boosaaso la baabi'iyo. Maalin dambe see weeye aan dib loo arag iyagoo booteynaya ama ciidan hub haysta. Qorshihii isagaa wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay ciidamadii la qaaday ee Gelinsoor la geeyey, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa, ma arkayse, macnihii soo celiyey oo yidhi ma dhici karto in Puntland lagu duulo, deris wanaag baanu leenahay, laba maamul baynu nahay, qabiilaadka in laysku diro ma ahan. Tii markii uu fashiliyey, waatan markii dambe isaga la dili gaarayba. Haddana markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud dil waa tii la yidhi markuu diiday, isagii sigtay ninka la yidhaha Kaariye Qoorqoor. Markii dambena Xasan Sheekh iyo isagaba macnihii qarax in loo geliyo la damcay, oo waa tii qarax 1 kilomitr meel u jira uu ku qarxay, ma arkayse, baabuurkii Xasan Sheekh Maxamuud la rabay iyo Kaariye Qoorqoor in lagu dilo. Haddaba dagaalka markii ugu dambeysayna Sacad baa la yidhi ordaha Leelkase soo dildila, ma arkayse, kadibna Leelkasaa dagaal bay soo qaadayaan hadday lacagtii diideen oo xagga u dagaalami diideen. Kadibna waxaa weeye marka dagaalka ay soo qaadaan dowladda oo dhan baa gelaysa. Haddaba Leelkase iyo Sacad markii ay goradda isgeliyeen, ciidamadii la rabay in la isticmaalo dowladda Soomaaliya, saraakiishii si toosay u diideen. Waxay yidhahdeen annagu ciidamo qaran baa nahay, Shabaab waan la dagaalami karnaa, laakiin lama dagaalamayno qolyaha la yidhaahdo Majeerteen iyo qabiil, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Sidaasi markay yidhaahdeen, markii dambe waa tan saraakiishii ay hogaaminayeen ciidamada Sacadka xasilinta macnihii Puntland iyo Galmudug, waa tii dhabarka laga toogtay, Sacadka baabuurtoodii la gubay, diyaaradaha information qaldan la siiyey, oo ma arkayse Shabeelow iyo Gaadaay wixii ka dhacay waad ogtihiin. Xasan markay meesha taagan tahay marka oo fashilkaasi uu ku dhacay, adduunyadaa la soo hadashay, international community, dal hebel ku dhihi maayo aniga, sir baan ku siinayaa. Waxaa lagu yidhi dhegayso, haddii dagaal Dhuusamareeb looga qaado Puntland ya oy dhacdo, adigana daarta aa ku jirtid waa laguu qarxin doonaa. Qoorqoor hadduu dhintana waa laguu qarxin. Haddii Puntland weerar aa ku qaadidna dhegtaa lagu soo qaban, maxkamad baa lagu soo saaraya. Saaxiib, Shabaab in lala dagaalamay ballanta ahayd, Shabaab dagaalkiisi ma wadaysaa? Ma aragna Shabaab meel aa kaga dagaalamaysid. Weliba waxaa lagu yidhi 3000 oo askari ka badan ayaad, ma arkaysa, dishay, qof walba oo la dilayana adaa saxiixay, in lasoo bandhigana waa diiday. Caws Weyne iyo Masagawaa dhulkan ciidamadii ku le'day 3000 bay ka badan yihiin. Yaa dhahaya? International community-ga. Ha we macnihii howlgalna lama qaadin ilaa adigoo taliyaha guud ee ciidamada ah aad feermaysid ma ahani. Ciidamada meel qaldan in la dejiyo amarkaagaa lagu dejinayo, dhabarkaa laga tooganayo. Marka waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa yacni dagaalka Al-Shabaab daacad kama tihiin, Shabaab inaad la dagaalantaana Dhuusamareeb u tagtay, Shabaab ma la dagaalamaysaa? Haa, haddaad la dagaalamaysid dagaal dambe oo qabiil iyo Puntland aan ku duulayna ma arki karno.
Haddii dagaal qabiil oo dambe ay dhacdo iyo macnihii Qoorqoor iyo khatar la geliyo, waxaa weeye adaa u qowlan u maqan. Xasan Sheekh Maxamuud weliba waxaa loogu daray nafsadaada ayaa lagu dili rabaa, ogsoonow, taana waa kuu sheegaynaa. Saasuu uga soo cararay Dhuusamareeb. Fashilkaasaa dhacay. Dagaalkii la rabay in lagu qaado Puntland, dagaalkii la rabay in Mareexaan lagu qaado oo bahasha macnihii inta la qabiilayo kadibna magaca dowladda shaatiga loo adeegsado sida Shabeellada Hoose ka socota oo kale, wixii oo dhan baa ma arkaysa laysku fahmay. Fashilkaasi ayuu uga soo cararay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ayna kasii horreysay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, inuu horaan u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay ka guuraan ama isaga uu uga guuraayo magaalada Dhuusamareeb oo xarun ka dhigan doono halka loo yaqaano ma arkayse Cadaado. Haddaba Saleebaan Cadaado degayna cidda ugu gelaysaan u garan maayo, laakiin horaan waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damujidiid in ay ku fashilmi doonaan Dhuusamareeb, Dhuusamareeb inay noqon doonto meesha ay ku fashilmaan. Sidaas ma u ekaatay oo hadda macnihi ma kusoo fashilmeen, ma ka soo carareen, mise waxbaa dhiman? Laakiin howl kalaa socota. Mahad Salaad hadda markay Dhuusamareeb arrintii ay u suuroobi weyday oo la dili waayey ninka la yidhaha Qoorqoor oo Dhuusamareeb macnihi looga adkaanayo ay ogaadeen, November intaan la gaarin ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan ciidan iyo macnihi Dhuusamareeb iyo Galmudugba ay gacanta ku dhigaan ay doonayeen, ay ku fashilmeen, Qoorqoor uu ku gacan sarreeyey. Hadda Mahad Salaad diyaarado daroniska kuwa sawire ah ayuu u diray guriga uu degan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka Saleebaan oo madaxweynaha Galmudug ah. Guriga uu ku jiro oo madaxtooyada ayuu sawiray, wuxuuna sawiradaasi u gudbiyey Al-Shabaab si meeshaasi ay qaraxyo ula beegsadaan, ay u baabi'iyaan daartaasi uu ku jiro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, bacdamaa Damuljadiid ay ka soo carareen. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisana uu yidhi: "Aabow, meel lagugu bahdelayo oo ma arkaysa macnihii taleefanada lagaa qaadayo, qofkii kusoo waca lagu dhegaysanayo, oo macnihii adiga nin la haysta a ku tahay, walba la haysta haddaad tahay, Xamaraa dhaantee meeshaa naga wad," waatan uu ku yidhi wiilkiisi. Wiilku waa wiil geesi ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu uga cararay magaalada Dhuusamareeb.
Sheekh Eedan oo haddaan si fiican u fiiriyey sawirka, ninkan waxaa loo soo dhoweeyey baraa'atun min Allah, ma dhowa sida loo soo dhoweeyey.
Waa madaxweyne Firdhiye.
Marka Tanoo kale ani waxaan dhihi lahaa waxay ka dhigan tahay maalintii SYL ay isku darsamayeen waqooyiga iyo koonfurta isu imaanayeen camalay ka dhigan tahay. Yaa Allah, war garoonkiiba waa buuxsamay, meel bannaan male, diyaarad iska dhaafa, baabuur meela dhigata ma helaysa. Cajaa'ib waay sheekh. Ya majeerta in madax madow yaa badantii la dhahay oo kale meel faaruqa ma arkaysid, waa lasu yimid. Marka waxaa waaye alxamdulilah, gobonnimo maanta inoo bilaabatay. Haddii oo Xasan Sheekh uu daacad yahay, Xasan Sheekh hadduu daacad yahay, gobonnimo Soomaaliyeed maantay noo bilaabatay. Waayo kan Dhulbahanta waaye dad ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha, Isaaq ma aha, Daarood kale ma aha, Hawiye ma aha, Dhulbahantii alla. Dhulbahanta waa kii la dagaalamay macnaa Ingiriiskii. Marka ciyaar ciyaar ma aha, Isaaq iyo wax lamid maba u daahayba oo ku luqluqana. Taas waxaa ku cadaynaysa maalintii isdheheen kuwan weerara. Markii hore ayagaa lasoo weeraray, lasoo duqeynaya, soo ma? Maalintay go'aansadeen inay weeraraan, waxaan u malaynaa nus saac, 40 daqiiqa meelahaas ay ku qaadatay. Jab jab jab, waa la kala diray, maca salaama la socda warya, ciyaal laa tihiin, idinkma idin daahayne ya. Marka calaa kulli xaalin, insha Allah kheer iska noqonaysaa haddii Ilaahay idmo, waa liibaanaynaa. Baydhaban waa noo sheegtay, macnaa waxaa ka dhacay roob kow oo mahiigaan ah. Mar labaad bandhigii la sameeyey waa yani idaacadaha waa sheegay ayagana waa noo sheegtay. Afgooy wixii ka dhacay waa la soconnaa. Ya gabadha xildhibaanada inay hadda yani isku kooleynaysa xataa dadkii gadooday ee ku dhaartay, macnaha halkan annaga ka talinayna mise Habargidiraa ka talin doona. Ya ha ya macnaa marka shalay.
Warbixin yaran kuu soo qoray iyo telefon number, haddii aad heli karto marmar idaacadahaaga hore iska gudbiso, laakiin galabtii camal marka la gaaro, yacni dhinacan soo qabo Baraawe. Macnaa dadka maogtahay bini aadanka magaaladiis marka looga sheekaynayo waa xiisayna. Haye, maxuu dhahay, maxuu dhahay, sug aan aragnay ou dhaha, waa xiisayna. Baraawe markuu maqlo oo aadan Ingiriis maanta Baraawe soo qaatay, haye, maxaa ka dhacay, asle waa dhegtaas u dhiga. Marka yarkaas soo qabo, Munawar Abubakar, Shariif Abubakar aa la dhahaa, number telefonkiisana waa ku siiyey. Calaa kulli xaalin, marka yarkaas soo qabanaya oo Baraawe ka wareysa xaalad.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yaha ma arkaysa muwaadinkaasi u dhashay Somaliland Soomaaliyeed. Walaalayaal, halkaasaan kusoo goyn doonaa. Ma arkay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo cararay magaalada Dhuusamareeb isagii tiimkiisii. Cadaadis caalamiyana wuu jiray, Qoorqoorna xisaabtiisuu la soo baxay. Sheekadii urur Irir Samaale ay ku jilaayeen meesha in dulmi loogu duulo Puntland iyo Balanballe iyo Caabud Waaq, iyagana way soo burburtay. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.